Dadaa waxaa jaqaha ku jiro aan soo baxayno dhahaa horta xaa lagu heshiiyey.
Gogol nabadeedaan shala soo qaadnay inaan dhammaystirnane waa u taaganahay. Maanta jowna ma imaan doono, waa ku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Labada beelood inay isla dhaqanto si Ilaahay dartiisa aan nabaddaas u soo qaadanay deegaankaas. Ilaah waa kurooya inaan nabad lisna noolaado labada cid. Shalay waa nabadaa lisla joogi, haddana ina nabadii isla joogaan, isla dhex maraan. Ilaah waa kuroon yahay. Intaasa macnaha shalay odayaasha nabadoonyada kulli, gudoomiyaha degmada kulli lagu soo go'aansaday, go'aankaas lasoo wada qaatay. Xataa Ilaah waa kuroon yahay, wax weligeed ka dhicin xataa shalay waa dhaceen. Ina kitaabka Rabbigee lisgeliyo, labada beelood loo geliya, xataa waa dhacday oo lisdhaariyo dhaaraa lasoo galagalay. Dhaartaas waxaa la rabaa marka in Ilaah waa ku roon yahay labada beeloodba ay si dhab eh dhaartii ay u fuliyaan oos Ilaahay macnaha as raalli ka yahay. Ina Ilaah waa ku roon yahay nabadda dadka diriska inay nabadgelyo isla noolaadaan oo lisnabadgeliyo oo islaamnimada ay ku jirtaay nabadgelyada.
Waxa waaye waxaa mudan gadoomiyaha degmada Jalalaqsi, asagoo muddo badan howshaan dardar geliyey ee xambadda joojiyey ee xaggii inta waa ka shaqeeyey, dadkii kaleo dadweynaha ahayna ay mataqaanaa garab galeen. Awoodda Ilaahay iska lehe, Ilaahay uu kaalmeeyey, anuguna waa garab siinay. Guul wacnaana lagu soo gaaray. Xaggii inta waa laysku soo sacabajiiday. Waxaa ka dhiman meeshaan midda taallo oo rafaad ah oo mataqaanaa xaggii intaba waxaan unaga aragnay inay nala arkaan. Walaalahayna waxay u yimideen wixii shalay unaga aragnay, xumaantiin shalay aragnay inay la arkaan. Anugu dadkaayna dad nabadeed waaye, kuwa duula ama meel u duula ma aha. Meeshaan waxaa la yidhaha Iji, Ejiyaa la yidhaha, ma duulaan. Halkaan ay rabaan beeraley waaye, waa masaakiin, waxay ku nool yihiin xooggooda. Beerta haddii waayaan ay leedahay. Marka waxa waaye nabar, waxaa la yidhi ninkiisku yaaliyo Ilaahay is og. Nabar ninkuu ku yaalo iyo Allah is og. Indhahana waa haya nabarku nigu yaalo waa ujeedin. Islaamaa leeyahay. Meeshaas wax yaalo oo qarfaaxe waa arkaysiin, inta wax yaalo oo qarfaaxe waa arkaysiin. Deenkeedii waa noolgu leeyahay, hadda waa laga rabay. Marka islaamaa leeyahay, aragtadaas waa fiican tahay.
Nimankaasna annagaa meel saarayna qoryaha wato, kuwaan inta joogana meelaa la saaraa, meel lagu kala ogyahay oo qofkii ka gudbo hadhow meel si loo qabta ay leedahay aan meel saaraynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa hoon meel dheer iyo meel dhow aan warkayna gaarsiinaynaa in tuuladii Iji lagu soo noqdo, dadkii ku soo noqdaan, si nabada ku soo noqdaan. Nimaa waxay yidhahdaan beri maanta ayaanteed Isniin maahana, maanta haddii Talaado soo dego Arbacana col iqabsada saan yeelow shalay yidhi. Wax dhici kara maaha, mana dhici doonto. Ilaahay naguma qabto col dambe oo Iji iyo haddii laku raahayo dadkan deegaanka waxa waa la degan colkoodaha dambe ma dhici doono Ilaahay idinkiisa. Sababtoo tahay kuwaana waa la warramaynaa, waxaa colka ka hor waa la dacwoodaa. Waxaan rabnaa Xawaadle hadday nimankaa wax ka hadlayaan ay soo dacwoodaan, yidhaaheen waxaana naga hadlaysan Cali Xasow hebel hebelaa naga hadlay, xoolahaana layga qashay, neefkaana iga saane, dhibkaana layga geysta, inuu soo yidhaah walaalahan garbaxaan ahaqe. Kuwaana inay markay sidaan oo kale noqoto dadka odayaashu ahaa odayaal dhaqanay lahaayeen oo inta oo dhinaca ka jirto odayaasha dhaqanka waxdaan. Waxaan rabnaa inaan dhaqankii tuuladan iyo dhaqankii diriska la ahay oo xoolaaleydahay gacanta isku soo
Taqaanaa Xawaadlaha Iji dego iyo nimanka mataqaanaa Iji, heer Iji oo deegaanka isla deganaa jiray oo mataqaanaa beeraha isla tabca jiray oo xoolaha isla ilaasho jiray oo mataqaanaa ii sheega dhulka mataqaanaa beeraha isla carigisi jiray, beeraha isla fala jiray, inay gacmaha isqabsadaan. Iji waa magaalo, waa magaaladay u soo safraayeen, waa magaaladii la imaanay, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalada todobada beled ee meeshaa ku taal magaalada ugu weynay ahayd oo ganacsigeedu ahaa ganacsi international oo degmada Jalalaqsi aan ka yarayn. Waxaa ka dhacay qolqolotooyin, qolqolotooyinkaas ka dhacay marka in Ilaahay mataqaanaa arrintoodii na waafajiye, aan caqligayna isugu keenno oo mataqaanaa arrintaas soo xallinno oo mataqaanaa dadka walaalaheena xabadka isi saarno oo dadka deegaanka hadda joogaana ayagana la rabo heer Iji intaan anagu garanay inay gartaan oo dadka heer Iji wax ka soo dejiyaan oo soo dhoweeyaan oo heer Ijino ayagana Xawaadlahan ee bagga saartaan ee yidhaahdeen: "Walaalaheenow, soo dhowaada. Shala wixii dhacay wax xunay ahaayeen, shaydaana Ilaahay nagu raacdeeye, shaydaanka wax raalli ka ah male." Islaax baynunaaskaas in la wada qaato. Waxa soo noqonayso arrintii hore oo ahayd Subag iyo caano iyo badar iyo diir iyo sisin iyo gacan cagaaran iyo dhul barwaaqa soorana Ijina waa la yaqaanaa, caalamka waa laga yaqaanaa, meel barwaaqay ahaa jirtay. Hadda maanta aan dhex joogna indhahaadaa ka naxaysaa. Marka had waxaan codsanaynaa marka nin kastoo islaama oo xataa wax geli karo, dadkaa dhibaataa ku dhacday, colaadaa dhacday, guryaal la gubay, ninkii islaama oo wax ka geysan karo oo mataqaanaa wax ka caawi karo, dadkaas heer Iji ha caawiyo. Bil waxaa soo socota Rabalaan, waxay ku soomaan xataa ma hayaan. Waa in dadkaas la caawiyo, waa dad barakacay. Haddii hay-adaha samafalka ama dowladda Soomaaliya xataa na maqlayso ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, dadka heer Iji ha la caawiyo.
Lanteenu shalay waxay ahayd inaan qof u kala helin oo isugu nimaado si aan u soo dejinno walaalahayn qorraxdaas joogo, bil soonqaad ay soo gashay, masaakiinta ah, duurkana ku maqanoo habeenkiina dhaxan, maalintiina qorrax ay tahay, inuu guryahoodii ku soo celinaan soo baxnay. Ilaahay dartii naga ahayd, qalbigoo nadiif ah iyo calooshoona waxba ku jirin, daacadii naga ahayd. Waana u joognaa sidii saaka ilaa hadda saan ku soo deji lahayn, ilaa isbuucaan taba taagnayn waa la joogaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalahin raalli ahaadaan wixii gaaray meeshaan. Waxaan rabaa Xawaadle inay yidhaaho gacanteennii xumeedaa ku dhacday, wax ma garataasaan wax yeeshay. Dadkeena ahlu khayrka Xawaadlaha gacanta fiican inay gaarto nimankan oon u soo gurminaa la rabaa. Gibigan meel kastoo aan joogno, dal iyo dibad, inaan gurmad aan siino haddaan Xawaadlana, oon guryahaas aan waxaan ka dhisi karna aan ka dhisno, annagaa ileen gubnay noo. Xawaadlaan farayaa, soo dhowaada, gurmadaana galaynaa saacadaan laga bilaabo, dhexdaa u xiranaynaa si aan ku soo deji lahayn oo dibadjiisa say waxay goglihii ku seexan lahaayeen guryihii, insha Allahu tacaala. Waana dad isla dhashay oo awalba walaalaha ku dhex jiraan hayno, isku factiri karo.
Isla qaatay maanta kadib ninkii gacan ku dhaqaaqa dhibaato keenaya ina maamulka degmada iyo odayaasha iyo macaldhallinyaraha loo kala herayn labada beeloodba. Waxaa la isla ballan qaaday islaamnimadii meeshaan lagu joogi jiray in lagu joogo. Waxaa la isla ballan qaaday raggii beledkan ka qaxay oo dadkii maatadii beledkan ka qaxday inay nabad ku soo degaan. Ciddii ka dambayda oo waxyeello dabeetaiyo dhibaato geydani, adoogiis iyo habartiis iyo walaalihiis looma kala heli doono. Waa la isla soo saxiixay. Waxaan leenahaa dadkii maatada ahoo beledkan ka qaxay nabad ha ku soo degaano, nabadgelya ha ku soo degaano. Galabta Ijiyaa dhex taagannahay, nabadaan ku baaqaynaa. Jalalaqsiyaa dhowr maalmood joognay, nabadaa lagu soo saxiixay. Galabta waxaa jooga ugaaskii Kaboole. Ugaas haddaad maqasho, islaamka dhamma ugaas yahay, hal qodob ugaas maaha. Waa ka duceeyey islaamka galabta, ugaaskiiya galabta ka duceeyey. Inta islaamba meesha joogtaasaa ugaasa, odayaashii dhaqanka iyo guddoomiya degmada iyo taliya nabad sugidda iyo intii islaam oo dhammuna galabta waa ka soo qayb gashay. Galabta wixii ka dambeeya caalamka waxa u sheegaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday ninkay ku noqoto inaan loo aaba yeeli doonin, hal gacanoo bira layskula qabanayo. Adduuweynahana waxaan u sheegaynaa guddoomiyaho keligiisa intaan ka soo shaqeeye dhibaatada meeshaas ka muuqata in lalaku garab siiyo oo gacan bira lalakula qabto oo dadkaas la garab qabto. Intaasaa ku soo dhoweyna, wabilaahi towfiiq.
Kale waxaan rabaa fartiin inaan u diro Kaboolo meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, kuwa dalka oo joogo iyo kuwa dibadda jirabo, kuwa Banaadir joogabo. Annaga haddaan Kaboolo nahay Xawaadle, waxaan la qaadanay heshiisaan la galnay, nabadaan la qaadanay. Maanta Xawaadle afar Samatalas iyo adeerkiisa maanta ma maqna. Kaboolona waatana waa ujeedin, gacantaan is haysanaa. Inankana colkii shalay niigal maanta ay idinka baxan lena. Waxaan rabaa in fartiin aan u diro hay-adaha, kuwa caalamiga iyo kuwa localka ah. Waxaan leenahay meesha masiiba ka dhacday, meel kale wax waa ku bixisina, meeshaan fiir gaar ha loo soo yeesha, saasaan leeyahay. Irxamuu turxamuu asle rasuulka calayhi salaatu wasalaam, usu naxariista ha idin naxariista. Xadiis alqudsina waxaa isku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ruuxii jecel raxmadda Ilaahay iyo naxariistiis jecel, khalqigeeda ha u naxariistaas leeyahay. Yaa in kuntum tuxibuuna raxmatii, jala jalaaluhu, in kuntum tuxibuuna raxmatii, raxmadayga hadday jeceshaan, farxamuu khalqiga, khalqiga u naxariistaas leeyahay. Marka khalkan ha loo soo naxariisto, dadkan waxaa loo soo taro, waxaa loo qadbir. Ramadaanaan ku jirnaa, sadaqada waa badan tahay, hala sadaqaysto.